Yar idiin sheego, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, anigu walaal aad baan ku salaamay Sakariya Cabdilaahi. Anigu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, anigoo idinla hadlayo, Ibraahim oo idin hor fadhiya, inteeda i dhegaysanaysaa, adeerkii baana. Annagoo aqoon isuma lihin, laakiin walaaladiisa ka waaweyn reerkoo dhan kulligood waan is wada naqaanaa. Adeerkii baana Sheekh Muuse Coldoon ilmaabti baanu nahay, ilmaabti laba ilmaadeere kala dhaleen baanu Sheekh Muuse Coldoon, Allah yarxam, ahayn. Okay, inanku wuu dadaalay, samafalow ahaa, samafalanimadana shaqay ahayd oo percentage $10,000 haddii cid loo geynayo dee percentage buu ku lahaa, gacan aaminana wuu ahaa, wuuna gaadhsiin jiray. Waa qodob. Dabeedna ra'yigii waxaa ku filaan waayey guri weyn oo la degan yahay, dabeedna wuu ka guuray oo maqsin yar buu u guuray. Markaan run idiin sheego, cid wax muu yeelin Cabdimaalik, laakiin isaguunbaa wax isyeelay. Meeshuu deganaa unbuu ka guuray oo meel yaroo cidhiiriyuunbuu u guuray bis. Waa simbali, waa intaa. Midda labaad, wuxuu muujiyey aflagaado madaxda dowladda, allahuma salli cala, dhaliilo Nimcooy, Nimco Qaranuu la hadlayaa, waa ka ha muujiyo, laakiin kuwuu guuray laftoodu weji uma hayaan. Shaqadii uu professionalka u ahaana uma soconayso. Kuwuu guuray laftooduna dee waxa weeye inan yaroo shalayba halkaa ka qaylinaya odhanayaano oo iminka no face, wax wejiya ay u hayaan ma jirto haba yaraatee. Marka anigu waxaan qabaa Soomaali wax muu yeelin, cid kale wax muu yeelin, laakiin isaga naftiisa ayuunbaa maqsin yaroo cidhiidhiya isgeliyey. Hadday igu filaan weydo, anigoo Ibraahim oo idinla hadlaya, Soomaali hadday igu filaan weydo, ila isagaa dadka u qaadayay Gaarisa anaa iskale, Diridhaba anaa iskale, Gaarisa anaa iskale, dhaxalkii awowgay weeyaan. Dadkii unbaa qiiradaasi qaatay. Dabeedna heer wuxuu gaadhay dowladdan Farmaajo iska dhaafo, tii Xasan Sheekh Maxamuud, in uu Odowaa ninka la yidhaahdo uu $5,000 iyo usoo dirayey. Dadka lacagta usoo dirayey 95% waxay ahaayeen ummad Soomaaliyeed. Qaabkay ugu soo dirayeen waxa ahaa waa Soomaali samafala ah oo Soomaalinimada jecel iyo midnimada. Marka anigoon waxba isaga ku fogaanayn, inankaa yaran adeerka u ahay, Ilaahay khayra siiye, isagaa iska raray xaafaddu deganaa. Gurigu deganaayoo guri weyna ayuunbuu maqsin yar uga guuray. Sallaan saroo fooqa buu saaraa, wuu ka soo degayoo hoostiibuu seexday. Marka macno badan ma samaynayso in social mediaha lagu buunbuuniyo. Maaha nin Soomaali wax yeelay, midnimada Soomaaliyeed way shaqaynaysaa. Halkanna waxaan rabaa inaan fariin gaara aan u diro. Waxaan arkayay inaanu saaxiib nahay oo aanu aad isu naqaano oo qoraal soo dhigdhiga Facebooka oo maanta ugu dambaysay aanu wada hadlaynay, ayaa waa dadka aaminsan qof kasta oo allahuma salli calaa Maxamed ka soo jeeda qabiilka Isaaqa la ydhaa, markaynu qabiil ahaan magacooda sheegno, qabiilka Isaaqa la ydhaa ka soo jeedaa, mar kasta waxa u qarsoon goonigoosabka Somaliland. Dabeedna qoraal buu soo dhigay uu ku tilmaamayo, uu leeyahay yarkan hala yaabinee kulligood baa wada noocaasa. Marka taana waxaan rabaa inaan ummadda ka shaafiyo. Cabdimaalig caan buu noqday. Okay, $50,000, $40,000, $20,000 oo Soomaali u soo dirtay oo uu percentagekiisa ku leeyahay, khidmaddiisa uu ku leeyahay, malihin wuu cuni jiray, laakiin khidmaddiisa gaarkaa uu ku leeyahay buu gudbin jiray. Okay, Soomaalinimadiibuu ka baxay oo Soomaali weyntiibuu ka baxay dalladii, ile isagaa Soomaaliya oo Soomaalinimo hadduu xisaabo anaa ka baxay kama bixi karo, laakiin wuxuu ka baxay dalladii umburaalihii uu ku jiray buu ka baxay. Markaa lama odhan karo Isaaq baana wada noocaasa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Burco jooga oo aan cidi lacag siin, oo aan ku shaqaysan, oo aan ammaan ku helin, oo aan idin magacyadooda aqoonin, idinkoo Soomaaliya oo dhegaysanaya ma taqaanaan magacyadooda, ayaa Soomaalinimada Hargeysiya Burco Sidii dacwaddii xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Maka, sir ahaan baa dacwadda loo gudbin jiray. Markuu Islaamku daciifka ahaa ee kufaaru Quraysh ee xoogga lahayd, waxaa loo gudbin jiray si sir ahaana. Dhallinyaraa nala soo xidhiidha maqaaxiyaha iyo dadka ka wacyigeliya, iyagoon caanna iska dhigayn, TV-na laga daawanayn, hebelna aan la lahayn. Kuwaasi waa rijaal.